Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Khamiis, taarikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo dhagaha ka furaystay dalab ka soo yeeray hogaamiyaha Tigreyga xilli dagaalka ka socda dalka Itoobiya uu gaaray meeshii ugu xumayd. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaas ayaan eegi doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo taageero weydiistay Midowda Yurub xilli uu si xoogan ugu ololeynayo dib u soo laabashada Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo si xawli ah u wada ololihiisa doorashada kadib kulan uu la qaatay haweenka Soomaaliyeed, maxay u ballanqaadeen Farmaajo? Waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynayaashii hore ee dalka maxay ka yidhaahdeen guusha Madaxweyne Cali Guudlaawe oo loo doortay madaxweynaha Hirshabelle? Iyo faahfaahino ka soo baxaya qarax dhimasho dhaliyey oo ka dhacay guriga wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, intaasaad daawateen waa qaar ka mid ah qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya xilli ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed uu dhagaha ka furaystay dalab ka soo yeeray hogaamiyaha ee Tigreega oo dagaal markaasi lagula jiro. Ciidamada cirka Itoobiya waxay sheegeen in ay duqeeyeen baqaaro hub iyo goobo shidaalka lagu kaydiyo oo ku yaala gobolka Tigreega, iyada oo uu sii xoogeystay dagaalka, islamarkaana kumanaan qof ay u qaxeen dalka Suudaan oo xuduud la leh Itoobiya. Taliyaha ciidamada cirka Genaraal Yilma ayaa sheegay in goobaha ee markaasi ee la weeraray ay ahaayeen kuwo ay Tigreega qorsheynayeen inay u adeegsadaan inay weeraro ka soo qaadaan, siday ku warantay warbaahinta dowladda taageersan ee Fana loo yaqaan. Hase yeeshee, qof degan magaalada caasimadda ah ee Mekelle ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay inaysan jirin wax duqeymaha oo magaalada ka dhacay tan iyo xaddii, taasi oo meesha ka saaraysa sheegasada ciidamada Itoobiya. Waxuu intaasi ku daray in inkasta oo adeega isgaarsiinta iyo bangiyada aysan weli shaqaynaynin, haddana dukaamada iyo suuqyada ay dib u furmeen magaalada, islamar ahaantana ay wax walba sidii hore ka roon yihiin. Dhinaca kale, sarkaal kale oo ah madaxa hay-adda qaxootiga Suudaan ee magaalada ee xuduudda ku taala ee Kassala ayaa sheegay in 11 qof oo Itoobiyaan ah ay toddobaadkan u qaxeen dalka Suudaan. Hay-adaha Qaramada Midoobay waxa iyaguna ka digayaan xaalad markaasi ee barakac oo markaasi ee 10 milyan kor u dhaafaysa in ay ku dhaqaaqi karaan dadka ee Itoobiya ee markaasi lagu kor dagaalamayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka biyo diiday codsiyo ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Tigreega Debretsion oo markaasi dalbaday in wadahadal lagu dhameeyo xiisada gobolka ee ka taagan. Doctor Abiy Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bogga Twitterka uu ku leeyahay waxa uu ku sheegay inaysan jiri doonin wax wada hadal ah inta sharciga iyo kala dambeynta looga soo celinayo gobolka Tigreega. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaana sheegay in howlgalka ka socda gobolka Tigreega hadda uu socdo sidii loogu talagalay. Waxa uuna sheegay in ciidamada markaasi ay ku dadaalayaan sidii gobolkaasi ay ugu soo celin lahaayeen sharciga iyo kala dambeyntii halkaasi ka jirtay. Waa hagaag, wararkeena kale haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaare Rooble waxa uu taageero xoog la weydiistay Midowda Yurub kadib markii uu kulan la yeeshay. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha dalka wadaa ololaha dib u soo laabashada Madaxweyne Farmaajo. Sida uu dhigayo qodobka sideedaad ee heshiiskii ee Toronto, dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan wada xaajood siyaasadeed ee kaasi oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uuna Rooble na guddiga uu la shiray ee ka socday Midowda Yurub uu weydiistay taageero dhinaca siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey wafdiga Midowda Yurub lana wadaagay muhiimadda uu Soomaaliya u leeyahay xiriirka kala dhexeeya Midowda Yurub. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha ay sida isku midka ah u daneynayaan ee ku salaysan ajendaha wadajirka ah ee lagu heshiiyey. Wadaxaajoodkan ayaa muujiyey wada shaqayn heerkeedu sarreyso oo ku dhacday jawi furan, saaxiibtinimo oo wax dhisaysa. Ajendaha shirka ugu waaweyn waxa uu markaasi quseeyey arrimaha doorashooyinka ee socda iyo xiriirka ka dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka, iyo weliba sidoo kale dib u habeynta ciidamada ammaanka oo ay ku jirto dib u eegista qorshaha kala guurka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu si gaar ah uga dalbaday Midowda Yurub in ay ka taageeraan ee arrimaha doorashooyinka si mar kale loo doorto Madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa isku afgartay qabashada shirka amniga la xiriira oo markaasi ku dhici doona qaab fogaan arag ah, ayna markaasi isla guddoomin doonaan dowladda federaalka, Midowda Yurub, Midowda Africa iyo weliba sidoo kale xubno kale. Shirka ayaana la sheegay inuu dhici doono 30-ka bishan aynu ku guda jirnay Novembar.
Dowladda Soomaaliya waxay ammaantay kaalinta iyo ka qaybgalka Midowda Yurub ee dhanka ammaanka iyo hoggaanka sii kordhaya ee hay-adaha difaaca Soomaaliya. Labada dhinac waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay sii wadista ee wadashaqaynta ka dhexaysa ee ku aadan doorashooyinka soo socda iyo horumarinta dimuqraadiyadda Soomaaliya, iyadoo loo marayo dib u habeynta dastuurka, garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka oo shirka guddoomiye ka sokow, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya shirka uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga, kan amniga, arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta iyo weliba sidoo kale xubno kale oo u badan golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca Midowda Yurub waxaa hogaaminaya safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo ay weheliyaan safiirada Jarmalka, Finland, Spain, Talyaaniga, Sweden, Denmark iyo Ireland. Waxaana sidoo kale weheliya taliyayaasha howlgalka Midowda Yurub iyo weliba sidoo kale xubno kale oo Soomaaliya taageera. Shirkan ayaana muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in ra-iisul wasaare Rooble uu markaasi siyaasad iyo weliba sidoo kale dhaqaale weydiistay Midowda Yurub si looga shaqeeyo in dowladdan mar kale ay dalka maamusho, islamar ahaantana ay dib usoo laabato. Madaxweyne Farmaajona waxa uu si xowli ah u wadaa ololihiisa doorashada xilli uu kulan la qaatay xubnaha haweenka ah ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu qorsheynayo in mar kale dib loo doorto, ayaa waxauu kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, waxauna kala hadlay xoojinta doorka ay ku leeyihiin dowladnimada, horumarinta dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee soo wajahan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta gaarka ah ee dowladdu siisay kobcinta doorka haweenka ee siyaasadda, maamulka iyo arrimaha bulshada, isagoo ku ammaanay sida wadaniyadda leh ee ay ugu taagan yihiin horumarinta dalka, ka shaqaynta danta guud iyo dib u dhiska dowladnimadeenna, ayuu sheegay madaxweyne Farmaajo oo isagu haatanba sii bilaabay ololihiisa doorashada, islamar ahaantana si xowli uga wada magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib kulanka kii ka horreeyay uu dhallinyarada la qaatay una sheegay inay doortaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhegeystay talooyin iyo markaasi weydiimaha haweenka kasoo qayb galay kulankii uu la qaatay ayaa waxa uu adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in dowladdu ay xoojiso fursadaha shaqo ee haweenka iyo ilaalinta, isagoo uga gon leh in markaasi dib loo doorto. Dhanka kale ee xubnihii kulan kasoo qayb galay haweenkaha ayaa waxa ay markaasi sheegeen in loo baahan yahay in madaxweyne Farmaajo mar kale dalka uu hogaamiyo 4ta sano ee soo aadan marka la gaaro doorashooyinka dalka ka dhacaya 2020, 2021. Lama oga madaxweyne Farmaajo in uu mar kale kusoo laaban doono kursiga u sarreeya Soomaaliya, inkastoo isagu uu arrinkaasi si aada ugu taamayo amaba uu rajo fiican uga qabo. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmedna waxa ay shaaciyeen mowqifkooda ku aadan doorashadii ka dhacday Hirshabelle ee madaxweynaha loogu doortay ee Cali Guudlaawe. Qoraal uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hambalyo loogu diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Doorasho ka dhacday shalato magaalada Jowhar ayaa Cali Guudlaawe waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha 4ta sano soo socota hogaamin doona Hirshabelle, halka ku-xigeenkiisa loo doortay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu bogaadinayaa dadaalka lagu bixiyey dhismaha maamulka Hirshabelle oo ugu horeeyaan ee safaradii nabadeynta ahaa ee guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif uu ku tegay magaala madaxda maamulkaas ee Jowhar, ayaa lagu yiri qoraalka xisbiga ee Sheekh Shariif. Bulshada reer Hirshabelle iyo dowladda federaalk ayaa qoraalkan looga dalbaday inay garab istaag u muujiyaan madaxda cusub ee loo doortay Jowhar. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay isaguna boggiisa Facebooka waxuu hambali ugu diray madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee loo doortay maamulka Hirshabelle. Qoraalka Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka turjumayey sida ugu faraxsan yahay in xubin ka tirsan beesha Abgaal in uu hogaamiye ka noqdo maamulka Hirshabelle, maadaama madaxweynayaashii hore ee dalka ay kasoo jeedaan beeshaasi. Ugu dambeyntii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey xubnaha la doortay in shaqadooda ay si wanaagsan u gutaan. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed oo iyagu markaasi ku mideysan madasha xisbiyada qaran ayaa aad u mucaaradsanaa siyaasadda dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, balse waxay doorashada Hirshabelle ka yihiin isku mowqif sida ku cad qoraaladooda, maadaama madaxweyne Farmaajo isaguna qoraal la mida kuwa ay soo saareen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey uu ku taageeray maamulka cusub ee loo sameeyey ee Hirshabelle, taasoo ka dhigan in madaxweyne Farmaajo uu ka adkaaday xubnaha mucaaradka ah ee isagu had iyo jeer amaba had iyo jeer dowladdiisa dhaliili jiray. Ugu dambeyntiina waxaynu eegeynaa faahfaahino laga helayo qarax dhimasho dhaliyey oo ka dhacay guriga wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland. Wararkaan ka helayno magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in qarax khasaare geystay uu ka dhacay guri Wasiir ka tirsan Jubbaland uu ka degan yahay magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Guriga uu qaraxaasi ka dhacay waxaa degan wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland, Caydiid Suleymaan Xaashi, waxaana lagu dilay qaar ka mid a ilaaladiisii. Qaraxa ayaa ahaa mid guriga lagu sii diyaariyey, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan Jubbaland, waxaana ka badbaaday wasiir Caydiid oo loo qorsheeyey. Sidaan xogta ku helnay, ilaa saddex askari oo ka mid ahaa ilaalada wasiirka ayaa ku geeriyootay qaraxaas, waxayna dhaawacyo ka soo gaareen ugu yaraan laba kale, sida inoo sheegeen xubnaha aan la hadalnay. Guriga la qarxiyey ee wasiirku deganaa ayaa Kismaayo uga yaala xaafadda Siinaay, gaar ahaan aagga Labasuule, waxaana haatan xaafadaasi ka bilowday baaritaano ay wadaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ay ku baadigoobayaan ciddii ka dambeysay weerarkaas askarta fara badan ay ku geeriyoodeen. Guud ahaan.